Muuqaalkan halkan saaran waxaa iska leh walaashan Eglan Show. Eglan Show marka hore waxay inoo soo duubi jirtay muuqaalkeeda oo filter saaran yahay, laakiin haatan waa iyadoo islamarkaana filter la-aan ah. Maalin hore waxaan ka hadlay gabadhan ayadoo xayeysiinaysa kareen oo kareenka uu qurux badan yahay, haddii aa marsataa waa quruxsanaanaysa, waxyaala tira badan bay ka sheekeynaysa. Sidoo kale waxay xayeysiinaysay daawooyinkii micnaha isku caataysay. Roob ayaa da-ayaa aada u xoogan, haddii codkeeda uu si fiican kuusoo gaari waayo apologies ka bixinayaa, anigu ma ahan ee banaanka weeyaan ciladu. Waxaa markaa waxa weeyaan inaan ka hadlo haddii gabadhan qurux ay xayeysiinaysay haatan sidaas ay u eg tahay. Haddii marka sidoo kale ay caato xayeysiinaysayna maanta dhafoorkaasay leedahay. Muuqaalada inta badan waa daawatee. Anigu marka gabadhan maxaa markasta oga hadlaa? Waay micnaha markasta gabadhan oga hadlaa waa su-aasha dadka inta badan isweydiinaya. Waxaan diyaar u ahay su-aasha ayada ah inaan ka jaahil bixiyo sababta aan muuqaalkan gabadh markasta oga hadlo. Sababta waxa weeyaan anigu inta badan nin dhalinyara ahay, barnaamijyo micnaha wacyigelina waan sameeyaa. Gabadhan marka waxyaalaha inta badan ay ka hadasho ee micnaha xayeysiinayso bulshada Soomaaliyeed wax miyay u taraysaa? Wax u tar leh miya? Ma ahan. In micnaha kaniin la cuno la iscaateeyo waa qalad, in wax kale la isku qoriyo waxa jira Ilaah baa ogayay, taa ayadan waa qalad. Waxaa marka u sheegaa dhalinyarta Soomaaliyeed maanta u fiirsada, dumarkeena inta badan fiirsada, wallahi inaan been idiin sheegaynin. Gabar kasta oo celebrity ah oo dhimatay dib u fiiriya, sabab baa jirta. Waxaa leeyahay gabadha hebel waxbay isticmaashay isku cayilinaysiyo way dhimatay. Imise qof baa saa u dhimatay? Hadda kahor gabar ma garanaysa hibo falfalaq dhihi jiray, daawooyin ay isticmaashay ee isku cayilinaysay bay micnaha u dhimatay. Mid kan maanta xas waxaa leeyahay meel intay tagtay baa kansar baa ku dhaca, way dhimatay. So marka bulshada in waxyaalaha noocaasa looga dego aad ay u qurux badan tahay. Maanta adduunka ma jirto meel kaniin micnaha intii la cuno laiscaatina, adduunka ma jirto meel ay ka jirto, ma jirto. Qofka markuu marka qurux sheeganayo oo kuleeyahay aniga wax baan sameeyey, isbeddel baan isku arkan kuleeyahay, intii adigu lagu qaldan horta fiiri, waxa ayada ma shaqeynayaan fiiri. Waxay noqotay inaa iscaatay soomaan. Haa, gabadhan walaashan aa kaniina isku caataysa maanta dhafoorkay leedahay. Facebookgeedii weynaa waxaa la dhahay way dhimataa loo soo qoray. Waddanka maanta ay joogtay sharciga ka haysto baabuurka xitaa ma wadan karto, oo waxaa leeyahay baabuurkan aad ma wadi kartid, responsibility ma qaadi kartid. Maxaa loo malaynaya? Qof xanuunsan baa loo malaynayaa. Meelaha qaar marka cudur maa ku dhacaa leeyahay. Waxay maanta qabtan cid garanaysa aa jira. Soo markaa dhalinyarooy, waxyaalaha inta badan nilii xayeysiiyo ha qaadanina. Sababta marka gabadh uga hadlaa waxa weeyaan anigu waxaan ahay bulshada indheheeda, dhalinyartan anaa oo hadlaa. Wixii maanta saxsan, qof maanta waxa saxsan keena waxaan dhahayaa waxa aada waxaa qabta. Gabar yar waxaa jirta had kor lagu soo yidhahda faham fiicani. Gabadha ayadaa way isbedeshay, jir ahaanteeda way isbedeshay, laakiin waxay isku bedeshay gym ay tagtay, weydkii saarnaa gym iska ride, way socotay, exercise bay samaysay. Adigu samee. Mid kale halkaan idinku darayaa, aniga waxaan ahay qof training gareeya ayaa ah, qof macnaa exercise si fiican u aqaana ayaa ah, qof muddo badan gym aada ayaa ah. So waxyaalaha inta marka nigala sheekeynay leeyahay saas weeyaan iyo weight loss la sameeya, waxaas waa been. Waxyaalaha qaar ee nigala sheekeynin kaniin baa la cunaa waa been, wax dhaha qaadanina. Laakiin haddaa rabto inaad maanta isbeddel samayso, hadda fadhiga kac. Haddaa maanta cayilan tahay oo muuqaalkii aad daawanayso, si fudud baa miisaanka la iskaga ridaa adoo gaajo isku dilin. Qof baa wuxuu dhahay dhaayitaan gelaya, cuntaa iska sixi ku leeyahay, hal waqti 24 hours hal mar cunto cunaya waa qalad. Hadduu gaas kugu dhaca ka waran? Weliba gaasaska mid xuna jira, mid xun ku dhaca ka waran? Soo marka adigoo cunto cunayso haddana exercise-kaa badi, socod samee, gym aad, training garee, aerobics aad, adigu isbeddel. Laakiin haddii noqoto daawaa lagu siinayaa kaniinaa cunaysa, hadday noqoto waa been. Waxaa aaminsanahay gabadhaa kaniinaha ee xayeysiinaysa waxbay ku qaranaysaa, inuusan gafiga ahayn, colaad kale nagala dhexeynin. Daawooyinkaa la xayeysinaya daawooyinka saxda ma aha. Waxa laisku qarxiyay inoo xayeysiinaysay. Hadda ayada ma quruxsan tahay gabadhan? Haa, way quruxsan tahay, midabkeeda sax aad bay u wanaagsan tahay, way quruxsan tahay, ceeb ma lahan. Laakiin midabkaada saxda isticmaal oo micnaha waxyaalaha adi isqurxi, anigaa isqurxin kuma lihi, oo waxyaalaha skin care isticmaal ma diidin aniga, laakiin waxaa isticmaalayso Ha ahaato wax micnaha runtii aa akhrisay oo aa garanayso. Wax kasta oo aad samaynayso waxaa la rabaa in micnaha aad fahansan tahay instruction meesha ku qoran, micnaha waxa qaabka loo isticmaalo inaad garanaysaa. Waxaan saa u isticmaal hal mar isticmaal haddii uu dhahay oo 10 mar ay isticmaasho ka waran, jirkeedi baa go'ayo, qalad ba ku dhac, cudurro kale ku dhaca, cancer balaayo ku dhacaysaa. Laakiin gabdhaheena Soomaaliya waxay samaynayaan wixii iyagu way iskala cabsanayaan oo ayadaa gacanteeda ku samaysay. Tusaale, gabar baa dukaan furanaysaa. Gabadhaa dukaanka furatay aqoon ma lahan, waxaana isku daraysa ma garanayso. Soo iyadii wax gadgadiisii baa madoob oo fool xun. Ayadana waxay ku leedahay waxaan lagu quruxsanaadaa, waa sidin oo quruxsanaysaa ku leedahay. Ayaduna isticmaasha, ayadoo micnaha meel kale ka soo gadanaysaa oo iyadu way cabsanaysaa oo waxay aaminsantay waxaan isku dartay. Waxay leedahay waxaan isqaadinin baa jira, ama waxa laga inay qalad samaysabo oo waxaan isla isku darto ayada micnaha ay aaminsantay, laakiin khasaartay ka cararaysaa, adigaa lagaa gadayaa. Ayadoo micnaha caddida adi ay ku raadinaysa ayada ma qabto. Waxyaalaha aan la yaaba weeyaan. Gabar baa micnaha waxay haysinaysaa kareemay, haysinaysaa magaceeda ku dhijisinaysaa, sawir ayada ay leedahay ku dhijisinaysaa. Waxay leedahay waa isku qurxiyaa dumarkaa is aan bay leedahay. Ayadii ma quruxsana oo ayadii waxaan gadgadaysay kama muuqato. Adi waxay ku raadinaysaa caddi bay ku raadinaysaa ama adiga cayil ku raadinaysaa, laakiin ayadu way madowdahay, ayada waa caato. So shaxda fahma. Waxaa la hadlayaa gabdhaha aragtida gaban baa la hadlayaa, kuwa markasta markaa wax u soo gudbiyo aniga aflagaadeen baa la hadlayaa. Aniga walaalkiin baan ahay, xumaan idinma jecli, waa idinka fikirayaa oo wax kastoo ark waxaan dhahaa. Hadda muuqaalkan oo kaleeto waan soo qabtay, maxaa intaa u sameynaya, maxaa gabadha inta uga hadlaya, maxaa gabadha isku colaadinayna maanta? Waa adiga dartaada, because adaa waxaan rabaa inaa badbaadaan doonaya. Adiga waxaan rabaa hadday xitaa noqoto inaa isqurxiso, wax micnaha la garan karo isku qurxi. Hadday noqoto waa cayilan tahay, miisaan nooc kale leedahay, optionkaada waan ku siinaya. Waxaan kuleeyahay gym aad, diet iska sax, cuntada gaajaa isku dilin, laakiin cuntada proteinka la cun, cuntada kaleeta saliidda iyo waxaas korta iska daa. Maan ku xumeeyey? Ma ku xumeynin, laakiin maxaa gabadha kuu markasta gabadha gargarood oo gabadha ka hadasha fiis oo waxyaalaha ka sheekeynaysaa? Janaalkii markii laga soo tago gabadhan dib u eega muuqaal kastoo inaan sugli waa la daawadaa, lacag baana ka sameynaya. Balse maxay tahay sababta? Anigu sidiigu u fiirsada muuqaal kastoo aan soo micnaha aan soo gudbo fiirsada, waxaan kaga hadlaa wax wacyigelin ah. Marnaba ma qaadan doono ama waa mas'uuliyad markaa anigu shakhsi ahaan self volunteer u sameynayo. Qof kasta oo ark in la dulminayo waan ka celinaya. Qof kasta oo ark inuu qalad bulshada ku dhex wado waa u sheegay, dhaha qalad baa wadaa. Soo marka dadka cayilan kaniin baa la isku caataya, waa been. Cudur iska ilaaliya, wallahi cudur micnaha caafimaad aan lahayn baa idinku dhacay. Is ilaaliya, taxadar sameeya, oo haddii ay noqoto inaad iscayilinaysaan isdhiba. Adduunka nothing come easy. Wax maanta no pain no gain, there's no one time wax fudaad uu kuusoo gelayo. Gurigaa iska seexanaysa, cunta cunaysaa, kaniina cunaysaa, waa caatoysaa, wax lama jiro. Soo takeya cudurrada qaar iska ilaaliya. Intaasaa muuqaal ku soo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad baa channelka soo boqota, ka codsana daawada inaad channelka ku soo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaana igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.